Alxamdulilah, marka hore Ilaah mahad iskale, marka xigtana waxaa mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha garabkeyga ahaa ii soo codeeyey. Waa ku kalsoonaa dadkayga, waana ku faraxsanahay inaa dadaalkayga intaan kusoo gaaro. Waana i farxad gelinaysaa inaa ilaa heerkan aan soo gaaro. Walaahi shucuurteeda lama qiyaasi karo, sababtoo ah mar haddii aad soo gaartid wareegga 16-ka, way adag tahay xaaladahaaga iyo emotionalkaaga inaa yani xakamaysid iyo waxyaabaha stableka markaas aa maraysay. So wax badan aa iga dhex guuxaayay. Alxamdulilah, wareeggan waa kasoo gudbay. Waxaa rajeynaya wareegyada dhiman inaan ka gudbo. Walaahi wax badan aa igu dhiirigeliyey inaan si joogtaa u tartamo oo maxaa ku dhahaa, anoo waqtigii uu adag yahay, waxyaabo badan iyo xaalado badan aa soo maray. Waxaa rajeynayaa dadkan inay garabkayga ahaadaan, ay codeeyaan mar walbo, ay garab istaagi doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa heerka maanta aa joogo mid ugu dambeeya inaa gaaro. Intaasna waxaa ku gaari karaa ani dadaalkayga iyo Ilaahay oo garabkayga ah iyo dadkoo mar walba ii codeeyo i garab istaaga insha Allah. Walaahi qaybta ugu adkeed maanta isdhahayo way adag tahay. Horta ani wareegga koowaad maanan ka baqaynin, sababtoo waxaa ogaayay in oo lagu kala haraayo viewska iyo qofka soo jeedintiisa iyo wuxuu soo jeedinayo. Qaybtan ay ugu adkeedu ahayd codeynta oo isdhahay dad badan amaysan kuu codeynin ama niyad kuu dhisooyin, yani waxyaabo badan aa ku fikiraya, sababta markii lagu codeynayo codeyntaada ma arkaysid, dadku kuu coday waa ku codeyn unbay ku dhahayaan. So wixii aa maraysid kama warhaysid. Walwal badan bay ugu abuurtay in codeyntan lagu soo daro oo dadkii aa ka dhaadhiciyo appkana sida loo isticmaalo, sida loo soo degsado, qaabka loo inaa u sharaxdid. Waqti badan ay ugu ahayd. Ani asxaabteeda fariinta u diraayo waxa waaye, waxaa rabaa inaa guuleysto ilaa iyo aa gaaro. Waxaa rajeynaya inaa guuleysto. Barnaamijkan ujeedada ugu weyn aa soo gala waxa waaye in walaalkayga oo ila dhashay, halka wiil ila dhashay, aa kasoo bixiyo, maxaa ku dhahaye, Libiya. Waxaa rajeynayaa in barnaamijkan uu ku guuleysan doono. Aniga ma idinkaaga baahnay inaa lacag siisiin, ma idinkayga baahnay inaa yacni aa wax ii aruurisiin. Waxa keliya u baahana waxa waaye inaa ani aa dadaalo, idinkana aa garabkayga istaagtiin, aa ii codeysiin, aa iga warqabtiin, aa ahay gabar walaalkeeda meel ugu xayiran yahay. So ma rabi inaa idinka lacag siisiin, laakiin waxaa rabaa ani dadaalkayga iyo idinka codeyntiina aan meel ku gaari karaa ilaa meesha ugu dambeyso. Inaa ii codeysiin, appkana sii soo degsatiin, heerka maanta i gaarsiisiin 10,000 inaa ii codeysana wax ka sii weynaa rajeynaa insha Allah.